Hadda xubnihii geed fadhigu ah huwanta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ama kooxdii Xasanba iska dheh waxay garab taageero weydiisteen dowladda Jeenaha si ay u caawiso ama u taageerto maleeshiyaadka huwanta oo dagaal kula jirta Somaliland ay sahayaan Jeenaha.
Waanu soo qabannay saaka gaadhigan yaree baraabogosta. Saddex nin ayaa saaran, Yagoori ayay ka yimaadeen. Gaadhiga halkaasaanu ka soo qabannay. Dee ciidamada SSPP aad bay u shaqaynaysaa.
Kooxdaani sida tugaaleysiga dadka u dhibaatanaysa waxay ku wada socdaan koox koox, koox walbana ka kooban tahay 4 ilaa 6 qofood oo wata gaadiid fudud oo laga isticmaalo deegaankaasi.
Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya o u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa.
Kooxahan argagixisada dagaala ka socda bariga Sool waxay ka barbar wadaan dagaal kale oo ku doonayaan inay ku kala fogeeyaan oo ay ku kala dilaan dadka xoolo-dhaqatada ah deegaankaas Ilaahay ku wada abuuray. Colaadaas ay ka dhex arkeen oo argagixisadee danahooda iyo deegaankaasi in ay kusii noolaan karaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka wadeen ololo ay ku raadinayaan taageero dhaqaale iyo taageero ciidan, ayagoo markaasna kulmo la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, uuna ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo intaba kasoo jeeda beelaha Daarood. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Maxaa ka cusub waada ogeen jidaha hore dagaalka bariga Sool iyo koonfurta Sanaag? Soo dhawo haddaba, meesha ugu wacneed oo aad ka heli lahayd xogahaasi ayaa timid. Dhowrka minid waxaan kasoo muuqda waxaan kuusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin kooxo hubeysan oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran Sool, Buuhoodle iyo Sanaag, magaceeda loo soo gaabsho SSB. Waqtigaasoo kooxahaas hubeysan ay doonayeen inay daliil gaadmo ay u geystaan dadka xoolo-dhaqatada ah deegaanadaasi ku dhaqa. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa sharar uga socda magaalada Muqdisho kooxihii geedfadhigu ah huwanta oo ay horboodayaan garaadkii gala dagaalka iyo hogaamiyaha kooxahan huwanta ee ka dagaalanta bariga Sool. Qodobkaasi qodobo kaleba dhowrka minid halkan kasoo muuqdo waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore inta baan ka hormariyo qodobkani. Hargeysa waxaa ka jira xaalad caafimaad dadkuna aysan ku baraarugsanin. Haddaad tagto goobaha caafimaadka, meelaha istaagto heli maysid. Bukaanadaasna inta badan waxay soo ridanaya xanuuno ay ka mid yihiin xumad daran iyo shuban. Dadkaasna goobahaas caafimaadka ku jira indhahaaguna qabanayaan waxay isugu jiraan da' kasta, inkastoo u badan yihiin dadka waaweyn iyo caruurta da-doodu ay aada u hooseyso.
Markii u horeysay ay xumadaan dareemo xaafadaan joogayo, ruuqa xanuun bay markii hore igu soo gashay subaxnimadii markaan kacay, iyo markii kowdii aadu meelaha mareysayna ilaa 5 cisho ka hor xumad jidhka oo dhan iga wada qabsatay, on xitaa ay gaadhay inaan socon kari waayo marka.
Kaneecada waxaad samaysaan guryaha ina iska buufisaan, foox ku shidaan, iska dareerisaan, maadaama dee gudbinaysaba iyadu cudurkan kaneecada keenaysa. Haa, weliba cudurkan dee cudur la sahlani karo maaha.
Xanuunada noocan oo kale ah dadkana si safar usoo dhigta waxaa la arkaa laba xilli: xilli roobaadka iyo xilliga kuleelaha. Hargeysana haddana labadaasna way kulansataba. Waxaana usii dheer Hargeysa oo aanay helin biyo nadiifa. Calaashaan biyo nadiif waxaa loo jeedaa, hadda Hargeysa waxaa ka socda mashruuc biyogelin ah oo ay gacanta ku hayso dowladda, dadkuna ay helayaan biyo nadiif ah. Inkastoo biyahaas nadiifka ay gacanta ku hayso dowladda aysan wada gaarin guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay Hargeysa. Bedelka xaafadahaasi biyaha waxay ka helaan ama biyaha waxa u keena booyado. Booyadahaasna waxay qayb ka yihiin kuwa faafiya xanuunkan hadda aadka usoo ridanaya dadka ku nool caasimadda Hargeysa.
Weeyaan hooyadaha bartaa jooga odayaashu ha ka qabtaan magaalada. Waxa weeyaan ceeb noocan oo kale hablihii magaalada loo geynaya, habliina waxaa nooga shubaya shaa. Waa barakici, waa bartii ay ku soo garoonayeen banaankaa cada dhoodida cad hadduu xitaa u tago biyo waa
Waa saxaradii oo dhan.
Waa saxaradii barakaca oo dhan waxa weeyaan.
Kolley waxaan ka oran lahaaba booyadaha keena biyaha Hargeysa muuqaalkan ayaa soo koobay booyadaasi meeshay ka qaadayso biyaha iyo ninka ka dhex hadlaya muuqaalkan oo ah ninka duubay muuqaalkaasi booyadaasi meesha uskaga ah biyaha ka qaadaysa. Qoys walba ku nool Hargeysa laba qof ama hal qof ayuu soo ritay xanuunkan sida safmarka ah dadka usoo ridanaya. Xanuunkaasoo inta badanna ka dhasha biyaha nadiifka ahayn iyo goobaha ay fadhiistaan biyaha kaneecaduna ay u tahay hooy. Inkastoo ilaa hadda aan ku dhex arkin gudaha Hargeysa meel ay fadhiyaan biyahaasi. Haddaba talaan ku sinayaa si aad uga badbaado xanuunkaasi shubanka iyo xanuuno kale ku jira magaalada. Waana talooyinka inta badan ay bixiyaan bahda caafimaadka. Haddaan nahay Soomaali, dhibaatooyinkana haysta waxaa ka mid ah talooyinkana la siiyo ma qaadano. Qof ama bulshada markaa rabto inaad wacyigeliso, waxaa fiican wacyigelintaasi Inaad ka bilowdo nafsadaada. Kolley aniga nafsadeeda waa ka bilaabay, inkastoo reer Hargeysa hadday arkaan adoo taxadar sameynaya ay kuleeyihiin ama markiiba la soo boodayaan, kaasi waa mushaki. Laakiin adiga waxaan kula talin lahaa markasta aad joogto suuqa ama meelaha dadka iskugu yimaadaan inaad taxadar dheeri ah aad sameyso. Markaad joogto gurigaagana biyaha isticmaalayso ama biyaha ay isticmaalayaan qoyskaaga inta aysan isticmaalin ka hor aad karkariso, si aad uga nabad gasho, qoyskaagana ay uga nabad galaan xanuunkana hadda dadka sida ba'an usoo ridanaya. Markaana bariga Sool, kooxaha hubeysan oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta waxaa jira si tugaaleysi ah ama si gaadmaha dhibaato u geysta deegaanada ka fogeen ama deegaanada teedsan jiidaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kooxaha isbarkan huwantii argixisada ah. Kooxahan hubeysan ayaa si gaadmaha waxay dhibaato u geysanayaan dadka xoolo-dhaqatada ah iyo dadka safarka ah. Waxaana ugu dambeysay dilka gaadmada ay geysteen kooxahaasi dilka ay u geysteen labadii caruur da-dooda ka yaraa 15-ka sano ee geel la joogay, iyo dilka dhowr cisho ka hor ay u geysteen ninkii ganacsadaha watay gaariga xamuulka, weliba si arxan darraa u dileen. Waxaa la sheegay ninkaasi marka ay dileen in meydkiisa ay jirkiisa ay jarjareen, weliba qoorta ay ka jareen. Ficilada noocan oo kale ahna in dadka madaxa laga jaro waxaa lagu yaqaanaa kooxaha argixisada ah. Maleeshiyaadkana hadda waddada u fadhiisanaysa dadka musaafirka iyo dadka xoolo-dhaqatada waxaa la sheegay inay ka mid yihiin maleeshiyaadka hogaanka u yahay Cabdimadoobe, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay ninkaasi kooxaha argixisada ee ka dagaalanta deegaanadaasi bariga Sool. Kooxdana dilkii ugu dambeeyey arxandarrada ah ay u geysteen ninkii musaafirka waxaa ka hor yimid kana dhiidhiyey shacabka reer Buuhoodle oo ah deegaanka dilka uu ku dhacay meel aan ka fogeen. Kooxahan argixisada dagaala ka socda bariga Sool waxay ka barbar wadaan dagaal kale oo ku doonayaan inay ku kala fogeeyaan oo ay ku kala dilaan dadka xoolo-dhaqatada ah deegaankaas Ilaahay ku wada abuuray. Colaadaas ay ka dhex arkeen oo argixisade danahooda iyo deegaankaasi in ay kusii noolaan karaan. Deegaankaasi hadduu nabad yahay, dadka xoolo-dhaqatada ahna ay isdhex galaan, ayaga iyo fikirkoodaba kuma sii noolaan karaan. Waana midda keentay deegaankaasi inay ka horiyaan colaad xargaha goosatay, dadka deegaankaas Ilaahay ku wada abuurana aysan ku fekerin in ay nabad ay wada qaataan.
Halkan waxaan kala hadlayaa niman reer Buuhoodle jooga oo aan wada garanayno oo dabaqoodhi ah. Dabaqoodhigana waxbaa la iskaga ogyahay, madaxaa laga tooganayaa. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee layidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya u dhal ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xoreeyaa, waa in Buuhoodle gudihiisa la xalaaleeyaa, waa in cadow fara badan oo dabaqoodhiya oo xogta gudbiya oo gacan kala shaqeeya oo afgu-adin kala shaqeeya oo maal kala shaqeeya baa jira. Waxaan leeyahay shaqadu gudaha Buuhoodlay ka bilaabanaysaa. Qarmuunkii Buuhoodle gudihiisuu soo galay, waa in shaqo laga qabtaa. Ciidanku waa inay labadooda indhoodba ku soo eegaan Buuhoodle gudihiisa.
Kooxdaani sida tugaaleysiga dadka u dhibaatanaysa waxay ku wada socdaan koox koox, koox walbana ka kooban tahay 4 ilaa 6 qofood oo wata gaadiid fudud oo laga isticmaalo deegaankaasi. Maanta ugu dambeysana ciidamada gaarka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo magacooda la soo gaabsho SSB waxay gacanta ku dhigeen afar nin oo hubeysan oo markaasi watay gaari nooca Probox-ka loo yaqaano.
Waanu soo qabannay saaka gaadhigan yaree Probox-ta, saddex nin ayaa saaran, Yagoori ayay ka yimaadeen. Gaadhiga halkaasaanu ka soo qabannay. Dee ciidamada SSPP aad bay u shaqaynaysaa. Doraad nin baanu ka qabannay, iyana aanu taliska geynay. Maalin walba waa isku soo gelayaa, waa la qabanayaa oo waxaan macnahooda fahmi mayno. Waa inaanu godmada ku soo guraa gebigoodaba intaanu iyagu iyo hooyadood.
Ugu dambeyntii, xubno ka mid ah xubnihii geed fadhigu ah huwanta uu horboodaya garaadka kala dagaalka maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka wadeen ololo ay ku raadinayaan taageero dhaqaale iyo taageero ciidan, ayagoo markaasna kulmo la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, uuna ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo intaba kasoo jeeda beelaha Daarood. Sanadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo China waxaa ka dhexeeyay dagaal siyaasadeed oo ka dhashay xiriirka ay Somaliland la sameysay Taiwan, oo Jiinuhu aaminsan yahay inay ka mid tahay Taiwan dhulweynihiisa, halka Somaliland iyo Taiwan ay isku aqoonsadeen laba dalo markaasi ka kala madax bannaan China iyo Soomaaliya. Markaana kalena Soomaalida waxay tiraahdaa cadowgaaga cadowgiisa saaxiib ayaa laga dhigtaa. Hadda xubnihii geed fadhigu ah huwanta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ama kooxdii Xasanba iska dheh waxay garab taageero weydiisteen dowladda Jeenaha si ay u caawiso ama u taageerto maleeshiyaadka huwanta oo dagaal kula jirta Somaliland is hayaan Jeenaha. Intuu socdo dagaalka Laascaanood, Jeenaha dhowr jeer ayuu caawiyey maleeshiyaadkaasi ka dagaalanta barigaasi Sool, laakiin hadda xubnaha geed fadhigu ah huwanta waxay ka rabaan taageero ka duwan taageeradii hore u siiyey Jeenaha, taageeradaas oo ah dhaqaale ay siistaan hub ay kula dagaalaan Somaliland.